Degantahoo Burco iyo Berbere iyo Ceerigaabo iyo Gabiila iyo miyaanaan odhan jirin madaxweynuhu waa kan kanley keerley lama odhan jirin. Maxaa Boorama loogu cararaya, laga abaabulaya, nabadgelyadeeda loo burburinaya? Qiimeeyey ciidan xooga oo tallaabo ka qaada oo maanta ka soo saara oo qabta waa la helayaaye, khasaarahaynu diidaynaye, bal intii kale ay sii joogi karaan sii jooga, halkaa ha lagu daayo. Waa loo daayey. Tallaabadii xigtay waxay noqotay in ciidankii lagu laayo, weliba meydkoodii madaxa lagaga joogjoogsado. Maalin afraad xafiiskayga waxaan ku bixinayey $550,000 oo laga soo qaaday dadkii meesha lagu laayey. Salaadiintii gashay waanwaanta iyo aniga iyo ciidankii biliiska markaannu meesha isugu tagnay, ciidankii meesha lagu laayey iyo dadkii, maxaanku idhahdaye, dadkoodu dhintay, markaannu meeshii tagnay naaf oo wada naafahay, waxay idhaahdeen: "Yaana laayey, yaanu samagta ka qaadanaynaa?" Salaadiintiina jawaab uma hayso. Anaa da khasbay oo ku yidhi dantaa ku jirta. Maalintaa waannu idiin hiilin kari lahayn, ciidan baanu saari kari lahayn, waannu layn lahayn, hawl baa laga qaban lahaa. Waxaanu qaadanay inaanu khasaaro dalku aanu yeelan. Dulqaadkaasaanu lahayn. Cid dulqaadan karta oo intaa yeeli karta oo intaa garashadeeda leh ma leh. Xusbiyada maanta joogana intaa in lagnin qaadan kara ma leh. Khasaarahaannu hore u soo marnay, dulqaadkaannu hore u soo marnay, waxaannu ka soo dulqaadannay in la yidhi doorashada waa laydinkala helay. Annagu waxaanu tirsanaynay 800 oo cod sanduuq ku jiraa laydin diiday. Waxaa la yidhi la tirin maayo. Maxkamaddii way xukuntay. Dee raalli kuma ahayn Kulmiye. Waa Kulmiye birtuu iska aslay, kimistiisuu isqaaday. Adigu aamus, adigu rag baa la yidhi shirka ka baxa, rag baa la yidhi bax, rag baa Hargeysa bil ka maqnaa. Maalintaa waxaanu lahayn waa kiisa yidhi Faysal qoladani waa followers. Waxaanu lahayn leadership Axmed Siilaanyo ah, khasaaro dhowr iyo toban sannadoodda jabhad ku soo hoggaamiyey, guul ku keenay, 100 jeer uu xeriyaday, 100 jeerna la eriyaday, oo nin walba yidhi aamus, oo nin walba yidhi shirka ka bax, oo nin walba yidhi jooji. Maanta markii dagaalka Cadaadle la isku diiday Gacan Libaaxna, raggayagii mas-uuliyiinta nin walba waxa lagu yidhi jooji hadalka, jooji, taa la yeeli maayo. Waayo xisbiga maanta odhanaya kaa la yeeli maayo, Cabdiraxmaan Ciriye xisbigiisa kuma jiradi, ma ku jiro. Annakooga waanu isgaranaynaa. Hadda maanta waa dhaba Daahir Hele waa la mucaaradi jiray, annagaa mucaaradi jirnay. Aniga afhayeenka ahaa, xisbiga ugu hadalka badnaa baanu nahay. Laakiin aniga iyo xisbigii Kulmiye iyo mucaaridkii iyo baarlamaanka iyagii joogay, maxaanku dhahdaye, baarlamaanka intaanu marba tagno tuulo yaroo qoladeedu degantahoo Burco iyo Berbere iyo Ceerigaabo iyo Gabiila iyo miyaanaan odhan jirin madaxweynuhu waa kan kanley keerley lama odhan jirin. Yes, baarlamaanka waa la ogolyahay ina Biixay khasab ku tahay inuu ogolaado, anigay khasab igu tahay in la ogolaado. Maxaa Boorama loogu cararaya, laga abaabulaya, nabadgelyadeeda loo burburinaya? Maxaa loo intee loo berberinaya? Maxaa buurta Gacan Libaax yaallaa? Mayna Biixay sariir u taallaa lagu soo inqilaabaya? Waxaan leenahay annagu markaa dadweynaha sharafta leh, aqoonteenna aynu Soomaaliya kaga duwanayn dadka reer Somaliland haddii aynu nahay, arrintani waxa weeye togetherness, sidaynu wada noolayn ee go'aamadii hore ee shirbeeleedyadii ku soo hoggaaminay, aynu axdiqarameedka ku soo samaynay, aynu distoorka u soo gudubnay, aynu xusbiyada siyaasigaa ugu soo gudubnay, inaynu dariiqii hayno. Annaku dadka dariiqii ka leexday ma nihin. Waxyaalaha siyaasiyan wixii dalka ka jiray aanu u bedelnay, dulqaadka u samaynay, maanta halkaana lagu hayo ee aanu Faysal oggoleen, ee Cira oggoleen, ee aanu iyaga u yeelnay, waxaa ka mid ah dalka waxaa lagu xagaa xeer number 91, xeerka 91aad iyo xeerka 14aad ayaa haga arrimaha doorashada. Waxaa inoo yaallaa in 10kii sannadoodba mar la sameeyo ururada siyaasiga ah. Waxaa la yidhi ururada siyaasiga ah sanadka doorashada madaxtooyada ayaanay ka qaybgelin, labadayada xusbi ee mucaaridka ah iyo Kulmiyo quri ha ka qayb galo.
Annaku mabdaasi midaannu oggollahay maaha, midaannu aaminsannahayna maaha, waana mid xeerka ka go'an. Markaannu aragnay dariiqa aan siyaasiga ahayne labada xusbi mucaarad ay ku socdaan, markaannu aragnay abaabulka qabiil ee la samaynayo, markaannu aragnay kala qaybinta ummadda reer Somaliland lagu samaynayo, ayaa waxaan oggolaannay xaqa annagoona annaku lahayn inuu madaxweynuhu oggolaado taa, inuu saxeexo, inuu baarlamaanka geeyo, inaanu anna idinka ay dhahdo baarlamaanka waanuu badannahe ka saxeexda oo maxaanku dhahdaa u codeeya. Maanta waxay taagan yihiin 10 urur siyaasi oo buuxiyey shuruudihii annaku aanu ku soo baxnay ee ururka ku noqonnay. Faysalkaasi shuruudda ururka ku xisbiga ku noqday ee Kulmiya ku noqday ee Cira ku noqday inaannu burinno oo 10-ka kale maanta iska hortaagno. Dulqaadka siyaasiga ah iyo aragtiyaha iyo hoggaanka aanu kahayna iyo leadershipkayaga ayaa na faraya wax badan oo aan masaalix annaka noogu jirin inaannu oggolaanno. Haatan iyo dan ninkii sakaaradu dhaaftay wuxuu idhi balta dambaba annaka waxaa naga diyaaraa hadda iminka doorashada waxaa qayb inaga bixin jiray hay-adaha internationalka 75%, 95% waxa bixiyey iminka dowladda reer Somaliland. 18 milyan oo lagu qiimeeyey, 18-ka milyanba dowladda maanta xukunka haysta badkay ka taalla. Kala badh waxaa looga gudbiyey commissionka, inta kalena iyagu meeluu yaalla marba intay soo codsadaan bay keenaan. Annaga waxaa naga diyaara doorashadii aanu hayno, waxaa naga diyaara midaan qabyaalad ahayn, waxaa naga diyaara dulqaadka aanu 80-ka cod kaga tagnay inaannu maantana doorashada ku gallo. Waxaa naga diyaara haddiina laga helo inaannu riddaa ka baxno sidaannu shalayta uga baxnay. Waxaa naga diyaara inaanaan berrita salaadiinkaa kicin, waxaanaa naga bixin inaanaan maxaanku dhahdaye buurta Gacanlibaax iyo buuraha la midkaa gelin. Waxaa naga diyaara cid kasta oo timaada inaannu maxaanku dhahdayay shicib wanaagsan oo la shaqaynayo noqonno. Haddii annaku aanu hellana, erge nina ugama ihin inuuna aqoonsado, xeerkaana aqoonsanaya. Ninkii qaranka xeerkiisa raacayaana isagay jiraysaa, ninkaan raacayninina way isagay jiraysaa. Aad.